Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka Janaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona: diyaaraddii qaaska u ahayd Netanyahu ayaa la sheegay inay goordhow ka carartay airportka Ben Gurion ee magaalada Talaabiib. Warbaahinta Israa'iil oo sheegaysa diyaaraddaasi oo aan la garanayn halka ay u carartay inay fariin u tahay xilliga dagaalka lagu qaadayo Iiraan inuu soo dhowaaday. Haddaba tafaasiil ku saabsan xaaladda Iiraan iyo weerarka la sheegay 24 saac gudahood in lagu qaadayo ayaynu barnaamijka meesha ay wax marayaan idinkula wadaagi doonaa. Kooxdii Imaaraadku taageerayay ee dalka Suudaan ee Dacmu Sariic ayaa la sheegay in ay soo bandhigeen fiidiyoyo ay ku sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee Masar ay nagta ka saareen fariisimo ay ciidankaasi ku sugnaayeen, iyagoo weliba dukom daakom ka dhigay xerooyin ciidan oo ay kooxdu ku lahayd gudaha dalka Suudaan. Haddaba maxaa ka jira Imaaraadka in haddana Sacuudiga iyo Masar ay doonayaan inay deg deg ugu jebiyaan dalka Suudaan?
يا ساتر يا ساتر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Maxay ka yidhaahdeen Masaarida? Dowladda Suudaanse maxay ka tireen weerarkan ay sheegayaan maleeshiyada Dacmu Sariic? Haddaba xaaladda dalka Suudaan oo weji kale iyaduna markan la baxday ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Masaarida oo sheegtay hay-adooda Bisha Cas in loo oggolaaday dhowr baabuur oo gargaar ah oo alaabta qaboobaha wada inay galaan magaalada Gaza maanta oo Arbaca. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii wararaya soo kordha asxaabay waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay kuu diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, 6 Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Arbaco. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Iiraan. Iiraan xalay waxaynu sheegnay warbaahintu inay ka hadlayeen 24-ka saac ee nagu soo aadan in Trump uu qorshaystay inuu weeraro Iiraan. 24-kii saac ee warbaahintu ka hadlaysay oo xalay bilowday ayaynu weli ku jirnaa. Xaaladdu masaasaan colaadeed ayaa weli taagan mise way dabacday?
May, weli saasaanta colaaddu way taagan tahay. Saakay waxaa arrinta uga sii daray warbaahinta Israa'iil markii ay soo bandhigeen oo ay sheegeen diyaaraddii gaarka u ahayd Netanyahu inay goor dhow ka kacday garoonka Ben Gurion, meel ay aadayna lama yaqaano, way carartay. Hadda ka hor waxay idhahdeen dagaalkii 12-ka maalmood markii uu bilaabanayay ayay diyaaradda sidan oo kale uga carartay garoonka Ben Gurion, kadibna jugtaa la yska qasay. Hadda marka waxay leeyihiin warbaahintii kuwii Carabta iyo kuwii Israa'iiliyiinta, ififaalaha ka muuqda hawshan waxay u eg tahay in la isfara saari doono Iiraan iyo raggan ishaya. Dhanka kale waxaa la sheegayaa Iiraan iyaduna inay ciidamo si gaara u tababaran ay hadda la wareegeen dhammaan mu'asasaadkii dowladda ama hay-adihii dowladda, meelihii muhiimka ah oo dhan ay qabsadeen. Haddaba maxaa ka soconaya gobolka Bariga Dhexe? Xaaladdu waa sidee? Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Alqaahira 24 ayaa wuxuu daabacay warbixin uu leeyahay waa sidii sheekadii dagaalkii 12-ka maalmood oo kale, diyaaraddii Netanyahu ayaa ka baxsatay oo ka carartay Israa'iil, si la yaab leh oo weliba aan la filayn ayay u baxsatay. Haddaba taqriirka ama warbixinta diyaaraddan gaarka ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goordhow maanta oo Arbacaha waxa ay ka duushay garoonka la yidhaahdo Ben Gurion ee ku yaala duleedka magaalada Talaabiib. Si aan horey loo sii sheegin oo aan la filayn ayay diyaaradda uga baxday Israa'iil. Haddaba dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ayaa wuxuu yahay mid mar walba laga baqayo in ay markaa xabaddu bilaabato. Haddaba dagaal janalka la yidhaahdo 12 oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa goordhow boggiisa isna lagu daabacay diyaaraddii gaarka u ahayd inay qaado ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka carartay Talaabiib iyadoo aan la garanayn halka ay aaday. Sidoo kale kanaalka la yidhaahdo 13 ee Israa'iil ay leedahay ayaa isna goor dhoweyd waxa uu sheegay in markaa diyaaradda cararidda ay ka tagtay Israa'iil ay ka dhigan tahay bilowga dagaalka Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykanka oo markaa la filan karo waqti dhow inuu halkaa ka qarxo. Way marka waxaan leeyahay sidaasaa marka wax u jiraan. Diyaaraddan wuxuu geystaa ninkan meel kaluu geystaa oo macnaha ay ku dhuumataa. Waxawaaye garoonka dee wuxuu noqonaa meel baashii waxaa imaanaysa jugta culus, gantaalihii Iiraan. Diyaaraddu marka inay ka gubatuu ka baqaa, lacag badanna way ugu fadhidaa ninkan. Waa diyaaradda uu ku safro oo howlihiisa dhan ku qabsado. Marka waa la qaxiyaa diyaaradda markii dagaal ku bilaabanayo, waddamadaasaa la geeyaa, kadib markii xaaladda degto ayuu soo ceshadaa. Marka jawigu marka halkaasuu maraa waa dhanka Israa'iil. Dhanka Iiraan isaguna maxaa ka cusub? Haddaba aan idin tuso telefishinka Alcarabiya, isagana goordhow wuxuu qoray: kadib hanjabaadaha Trump oo isa soo taraya, Iiraan waxa ay xoojisay ilaalinta xarumaheeda ama goobaheeda muhiimka ah, sida meelaha korontada laga dhaliyo, meelaha biyaha iyo meelaha isgaarsiinta. Intaba waxaa la geeyey ciidamo si gaara u tababaran. Marka maxaa loo geeyey ciidanka meelahaas? Laba arrinba dadka way ku fasireen: in dadkii uu yidhi Trump "Soo baxa, anaa idin caawinaya", inay inta soo cararaan ay meelaha ku habsadaan oo mudaaharaadka sameynaya korontadii iyo biyihii iyo wixii. Marka ciidan si gaara u tababaran meesha sidaas ayaa loo geeyaa leeyahay, cabsi laga qabo in fadqalalo iyo dhibaato ay ka dhacaan goobahaas haddii weerarka uu bilowdo uu dhaco. Haddaba marka jawiga guud ee marka xaaladda halkaasay wax marayaan saakay, weli cabsidii waa taagan tahay. Wakhtigii la sheegayay weli lama gaarin, waa ilaa caawa. Bal haddii wax isbedelaan iyo haddii ay wax soo kordhaan waa arkaynaa, laakiin xalay ilaa saakay maxaa u dhexeeyo isbedelay? Weli wax isbedelay maleh ilaa In dhiilo colaadeed iyo wax colaad ku saabsan laga sheekeynaya, diyaarada carartay, kanaa la sameeyey, ciidana meel lagu daaday, weli hawshii way taagan tahay. Marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa xaaladda dagaalka laga baqayo in lagu qaado Iiraan. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba qodobka labaad oo isna muhiim ah barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Arbacaha waxaynu ku soo qaadanaynaa nimankii Dacmu Sariic ayaa waxay soo bandhigeen videos ay leeyihiin daa'iraad Masriya ama diyaarado dagaal oo kuwa Masar ay leedahay ayaa na duqeeyey, saldhigyadeena dukum daakum ka dhigay, waryaa naga qabta, iyagoo ashahaatinka ashahaadanaya, laa ilaaha ila Allah ku hay, oo nagta laga saaray ayaa lasoo bandhigay. Haddaba marka waxay leedahay Aljaziira, maxaa ka jira fiidiyoyadaas oo nimankan ay soo bandhigeen? Ciidankan yaa jugta ka geliyey? Diyaaradaha garaaca yaa waayey Dacmu Sariic? Marka waxaa leeyahay cid kale oo hadda dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin cid kale oo garaaci karta male, Masaraa nimankan jugta ka gelisay. Sacuudiga nimankii wuxuu jugta ka geliyey gooni ogoosadka ahaa halkaas Yaman, kuwanna waa gooni ogoosad kale oo Imaaraadka uu doonayo Suudaan inuu ka gooyo dhulkan dahabka iyo waxa kan laga soo saarayo inuu iska dhuuquu rabo Imaaraadka iyo Israa'iil iyo waxbaa isku daabanaa, isaguna jugtaa laga geliyey. Marka sheekadii adduunka oo dhan waxay noqotay qoladii madaxa soo qaadabaa in nagta laga saaro. Marka hadda waxaa leeyahay arrinka diyaaraduhu haddii uu sax noqdo, khalaas waaye, Masar dagaalkii waa gashay, nimankaa waa ku daayeen. Diyaaradaha loo soo diray laba ah, meelay ka yimaadeen ma yaqaanaan, nimankan xeryahooga iyagoo ku jira ayaa jugta laga geliyay, markaasaa qayladooda baxaysa. Waan idin tusi doonaa videoga. Haddaba marka hore marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhow warbixin ka diyaariyey. Wuxuu leeyahay, maxaa ka jira fiidiyoyada ay soo bandhigeen in markaa Masar ay duqaysay ciidanka Dacmu Sariic ee dalka Suudaan? Marka fiidiyoyadan marka Aljaziira waxay leedahay markaa baarnay waa fahmi weyne. Qaar waxay ku sheegeen dadka qaar waxaan waa wax hore, dowladda Suudaan maray duqaynaysay waaye. Qaar waxay leeyihiin waxa kan lama yaqaano diyaaradahan meeshay ka yimaadeen ee meesha nimankan jugta ka geliyey. Laakiin qoladan Dacmu Sariica waxay leeyihiin fiidiyoyadan waa Masara jugta naga gelis, wax hore ma ahana leeyihin. Meel kastay soo dhigeen social media iyagoo ashahaadanaya. Aan idin tuso haddaba siday wax u dhaceen.
يا ساتر يا ساتر يا ساتر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Waa tahay marka nimankii marka Imaaraadka ahaa sidaasaa marka iyaga iyo kooxdoodii jugta loogu hayaa la leeyahay. Xaalku marka halkaasuu marayaa. Marka wixii warar ay kasoo kordha iyaduna sheekadan waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba qadar xayeysiisha kadib waxaan u wareegaynaa dhanka magaalada Gaza oo warar cusub ay naga soo gaareen.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, Sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba waa qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenna ugu horreeya maanta oo Arbaca ah. Waxaynu kusoo qaadanaynaa xaaladda magaalada Gaza. Gaza maalmihii lasoo dhaafay waxaynu ka hadlaynay xaaladda inay dhibaato dadkii haysato, teendhooyinkii ka burbureen, qabowga waxay ka galaan aanay jirin, caruur yaryar haddana qabow ay usii dhinteen, cabaad fara badan uu meesha ka baxay. Marka waxaa leeyahay Israa'iil waxay u ogolaatay hay-adda Bisha Cas ee Masar inay geliso gargaar, dhowr baabuur oo gargaara. Inkastoo leeyahay dhowr baabuur oo gargaara waxba kama tarayaan meesha, gargaarkii rasmigaa loogu talagalay way hortaagantahay, way diidanta. Marka si aan loo dhihin waxba meesha ma geliso loo dhihin ayay Masar fasaxaysaa. Waxay leedahay Bisha Cas ee Masaarida ayaa loo ogolyahay inay dhowr baabuur geliyaan. Hay-addii Qaramada Midoobay UNRWA iyo wixii oo dhanna waxay leeyihiin raashinkii iyo wixii aan wadnay waa hallaabayaan, sidee xal ah? Marka waa lais hortaagan yahay. Haddaba intaasuba ma uga darayaana leeyahay. Bal aan aragno wixii laga qoray sheekadan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrinkan laga qoray waxa uu sheegayaa telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu leeyahay, iyadoo laga jawaabayo xaaladda dhinaca cimilada oo xumaatay ayaa waxaa la sheegay in ay dhaqaaqeen kolonyo baabuur gargaar sida oo cusub, kuwaasoo ka gudbay dhinaca macbarka Rafax, waxaana la sheegay inay galeen dhanka iyo Gaza sida la leeyahay. Waa tahay marka xaalka Gaza isaguna halkaasuu marayaa. Asxaabay, wixii warara ee soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Like gareey oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahay subscribe ka ilooba YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.